Waa galabnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha Sebtembar sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Sida ay shabakadda Sirta Media u xaqiijiyeen ila wareejo kala duwan, madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa siyaasiyiinta beesha Abgaal ay taageersan maamulkiisa, islamarkaana lagu sheegay guddi nabadeed waxa uu u diray ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Guddigan ayaa waxaa qayb ka ah wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta Cumar Cali Roble, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, guddoomiye ku-xigeenka xoogaga wadaniyiinta Xuseen Caraale, Garaad Cagey iyo Boqor Cabdulaahi Geedi Shaadoor. Xubnahan ayaa la sheegay in ra'iisul wasaare Roble uu la tagi doonaan laba qodob oo kale ah: kow, in Yaasiin Cabdulaahi Fari loo dhaafay inuu sii ahaado agaasimaha kumeel gaarka ah ee hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka ee NISA oo uu dhowaan u magacaabo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labo, iyo in madaxweyne Farmaajo ay ka keenaan in uu booskiisa u dhaafo wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ilaa hadda magacaabistiisa dood ay ka taagan tahay, sidaasna labada boos la isku dhaafsado. Xubnahan ayaa habeen hore la ballansanaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, balse waxaa la sheegay in kulankaasi uu dib u dhac ku yimid, waxaana la filayaa inuu qabsoomo Sabtida toddobaadka soo socda. Xubnahan ayaa dhammaantooda 4-tii sane ee lasoo dhaafay ka mid ahaa shakhsiyaadka uu madaxweyne Farmaajo u adeegsanayay siyaasadda beesha Hawiye, gaar ahaan midda Mudulood, isagoo lacaga joogta ah siiya. Sidoo kalena intooda badan waxa ay la taliyaal usoo noqdeen Farmaajo si loogu daboolo lacagta ay ku qaataan taageeradooda. Lama oga go'aanku uu Roble ka qaadan doono qorshaha xubnaha ka socda madaxtooyada Soomaaliya ee wadaan oo la rabo in lagu qaboojiyo xiisada ka dhalatay kiiska Ikraan Tahliil Faarax.
Waxaa marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaya loolanka iyo khilaafka ka dhex taagan wasiirka waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Carab iyo duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Dagaalkan oo bilowday markii Cumar Filish uu dalbaday in maamulka gobolka Banaadir lagu soo wareejiyo isbitaalada Yardameeli iyo Jasiira oo wasiirku waxbarashada uu leeyahay, ayaa saameyn ballaaran waxuu ku yeeshay khilaafkan ardayda magaalada Muqdisho ee caasimada dalka goobaha waxbarasho ee ku yaala ka waxbarta. Agaasimaha wasaaradda waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Ismaaciil Yuusuf Cismaan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa faray jaamacadaha dalka inaysan qaban karin arday aan haysan shahaadada dugsiga sare ee saxda ah oo ay soo saarto wasaaradda waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Agaasimaha ayaa ku amray jaamacadaha ku yaala dalka inay soo gudbiyaan xogta iyo macluumaadka ardayda ay diiwaan gelinayaan muddo 20 cisha. Laga bilaabo sanad dugsiyeedkan waxaa laga rabaa jaamacadaha dalka in wasaaradda waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay usoo gudbiyaan xogta ardayda sanadkan bilaabaysa waxbarashada muddo ku siman 20 maalmood. Macluumaadka laga rabana waa tirada ardayda iyo dukumentiyada ay ku diiwaangeliyeen, ayuu yidhi agaasime Ismaaciil. Agaasimaha ayaa ugu hanjabay jaamacaddii u hoggaansami weyse amarka wasaaradda waxbarashada in lagala noqon doono aqoonsiga. Jaamacaddii aan u hoggaansamin amarka wasaaradda waxaa lagala noqon doonaa aqoonsiga, waxaana jiri doono kormeer lagu samayn doono jaamacadaha saddexdii bil hal mar. Jaamacaddii lagu helo qalad waxay mudan doontaa ciqaab adag, ayuu mar kale hadalkiisa sii raaciyay agaasimaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya. Hadalkan ka soo baxay wasaaradda waxbarashada ayaa ku soo aadaya xilli khilaafka u dhexeeya wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Carabi guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish uu gaaray meel sare. Khilaafka u dhexeeya guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa salka ku haya isbitaalada Yardameeli iyo Jasiira, taasoo sababtay in xogayaha ardayda iyo iskuullada gobolka Banaadir laga xirto xogta ardayda, isla markaana taasi beddelkeeda si toosa loogu diro iskuullada. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan qeybaha hore ee warka Sirta Media. Markana haddii aynu eegno musharax Xasan Cabdi Caynaashe oo sanadkan isku soo taagay inuu u tartamo xubin ka tirsan aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa ka noqday go'aankiisii ahaa inuu tartamo kadib markii, sida uu sheegay, uu ka naxay laaluushka iyo musuq maasuqa la isku dooranayo. Caynaashe uu doonayey inuu u tartamo mid ka mid a kuraasta aqalka sare ee gobolada Waqooyi ayaa sheegay in shalay markii uu tegey teendhada Afisyooni uu ku soo arkay aqoon-yahanadii caanka ahaa oo odayaasha ku baryaya laaluush si ay u doortaan, taasi oo sida uu tilmaamay ku kaliftay in tartanka gebi ahaan buu isaga haro.
Sidoo kale musharax Caynaashe waxa uu sheegay in odayaasha wax dooranaya ay u sheegeen in qiimaha ay ku dooranayaan uu ka badan yahay kan musharaxiinta kale, iyagoona baqdin ka qabay shakhsiyaddiisa sidoo uu sheegay. Ma aaminsani in nin saan arkayay ku soo baxay uu Soomaali maanta wax u sheegi karo. Waxaan doonayay in wadaniyadda iyo Soomaalinimada aan aaminsanahay laygu doorto. Haddii aan guulaystana waxaan u tartami lahaa guddoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, ayuu yidhi Xasan Cabdi Caynaashe. Sidoo kale waxa uu sheegay in musharaxnimadiisa uu ka noqday isagoo dhowraya sharafta iyo karaamada dadka wadaniyiinta ah, kadib markii lagu xujeeyey lacag fara badan, iyadoo looga baqay sidii Maxamed Siyaad Barre, siduu hadalka u dhigay Caynaashe. Odayaasha su'aal ayay i weydiiyeen, waxaana jirtaa arrin ay i weydiiyeen oo ay ula tageen shakhsiyaad ka tirsan dowladda, waxayna u sheegeen in qiimo ka badan kan dadka kale ay igu soo saaraan. Waxay kaloo odayaashu ay ii sheegeen in Maxamed Siyaad Barre aan u egahay oo ay iga baqeen sidiisii, laakiin sababta ma garanayo oo anigu weligay dad ma dilin, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Caynaashe ayaa ka mid ahaa siyaasiyiinta u tartamaysay kuraasta aqalka sare ee gobolada waqooyi ee shalay qayb ka mida lagu doortay teendhada Afisyooni. Doorashadii shalay ay ku soo baxeen siyaasiyiin caanka ah gudaha dalka oo qaarkood haatan ka tirsan dowladda Soomaaliya. Isla wararka doorashada Somaliland ayaan ku guda jirnaaye, shalay doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxay noqotay mid Fahad Yaasiin iyo Farmaajo kooxdooda aysan ku guulaysan, islamarkaana guuldarro weyn doorashadii shalay ka dhacday teendhada Afisyooni ay kala kulmeen. Wararka ayaa waxay sheegayaan in Villa Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha, lixda sanatar ee shalay soo baxday aysan filanayn in marnaba ay soo baxaan. Inkastoo siyaasaddu aysan saaxiib dhow lahayn, haddana madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha, waxay shalay wajaheen guuldarro aad u weyn oo ka soo gaartay doorashadaasi. Wasiir Dube ayaa ka mid ahaa shakhsiyaadka Villa Soomaaliya aysan ku qanacsanayn inuu ku soo baxo doorashadii shalay, balse nasiib darro Dube dadaal badan uu sameeyey u suurto gashay inuu ka guulaysto dadaaladii Villa Soomaaliya ay ku curyaaminaysay inuu ku soo baxo kursiga u tartamayey, balse isagu ka guulaysta, taasoo dhabarjab weyn ku noqotay kooxda Farmaajo, islamarkaana sida ay doonayeen ay wax noqon weysay. Guud ahaan saaxiibadan jecelnahay oo inta ayaan kusoo afmeerayaa warkeed kala socoteen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media. Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.